بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Meel walba joogtaan waa idin salaamaya. Soomaali weyn saa u dhantiin, saqiir iyo kabiir, waan idinka raaligelinaya asxaabteeda qaaliga maqnaashaha qanaadkeyga amba kanaalkeyga aan ka maqnaay. Waxaa idinka raaligelinaya dadka igu taxan oo mar walba waxaa waa igu xiran, raali ahaada. Waxaa waaye adduunyada waxaa waaye say u socoto, wax iska toosnaanayo waxaa ma jirto, marba waxbaa kula soo gudboonaanayo adduunya mashquulkeeda. Sideeda kale ani waa nabad qaba, alxamdulilah, maadaama aan soo kacay anoo nabad qabo, danaheyga aan raacanayo, alxamdulilah. Maanta waxaan ku dhahay cowradeeda qof aanu nadiifinaynin, alxamdulilah. Lugaheyga aan ku taaganayo, alxamdulilah. Nicmooyinka Ilaahay loogu mahday waxa ugu weyn hawada aad qaadanaysid ayaa ugu weyn. Inaad nabad kusoo kacid wax weyn waa, waayo kheyrkeen nabad kuma soo kicin xalay say u seexdeen, ayagoo xanuunsanay soo kaceen. Kheyrkeen say u seexdeen xalay waa baxeen oo dunidii kale ayay u guureen. Marka alxamdulilah, nicmooyinka Ilaahay loogu mahadnaqo way weyn tahay, kow iyo laba ma taabaneyno. Waan idinka raaligelinaya maqnaashii. Hadda ayaan boorka iska soo jafeynaa, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa, asxaabteeda qaaliga ah, tadabbur aayaadka Ilaahay, Qur-aanka. Waxaa waaye inaa iska akhrisid. Anaga dhan waa akhrinaa, soomaa? Dadka dhan waa akhriyaan, laakiin heer la gaaro waa Ilaahay hana gaarsiiyo, aniga iyo idinkaba Ilaahay hana gaarsiiyo inaan ku tadaburno Qur-aanka oo aayad markaa maqalnaba ayna taabato, ayna saameyso, oon dhahno: "Aayadan maxaa waaye? Aayadahan maxay ii taabatay?" Inaan dhahno. Maxaa la dhahaa, markii masiiba ay kugu dhacdo. Maanta waxaan ka hadlaya waay, waxaan ka hadli rabay aayaddii ugu horeysa oo i taabatay ayaan ka hadli rabay. Marka sheekadaas mar kale nooga dhigayaa. Maanta waxaan ka hadlayaa waxay tahay haddii masiiba ay kugu dhacdo. Ilaahay masiiba kuguma keeno, laakiin maadaama duni aan saaranahay, waxaa waay caadi waay, sunnadeedii waay in masiibooyin ay imaadaan, in maalinba nolosha ay si tahay, in wax adiga aadan ka helin ay kugu dhici karaan. Wax caadi ah waa, maadaama duni aan saarannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa adduunyada jannadeeda inuuna geliyo, aakhirana jannadiisa inuuna geliyo. Labada janno Ilaahay mar walba ka baryaa, adigana ka bari. Ilaahay kariim waaye. Ha maqlin kuwa dhahayaan: "May, may, may, anaga adduunka ma rabno." May, adduunka waa rabnaa, aakhirana waa rabnaa. Yaa lagaa dhaadhicin adduunka in maxay ahayd Ilaahay loogu dhawaanayo inaad faqiir ahaatid. Maya, yaa lagaa dhaadhicin. Adduunka Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa camiro, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa dhaqdhaqaaqo, kuwa khayrkood wax taro, kuwa maxay ahayd meesha ay tagaan saameynta ku yeesho ayuu jecel yahay. Marka yaa lagaa dhaadhicinin in adduunka maxay ahayd jannadiis anaga aan lahayn oo jannada aakhira le aan leenahay. Kuwa haddaa markaan ku duceysto oon Ilaahu jannada adduunka iyo jannada aakhiraba igeli, ku dhahayo: "May, may, may, anaga jannada aakhira le rabnaa." Ilaahay kariim waa, iweydiisa ku dhaha waa ku siin karaa, waayo oo naftaada uga xasiyeysaa. Labada dunib waxaa inaan ku raaxaysanaa rabnaa, laakiin raaxadaas maalin walba waxaa ma soconayso. Mararka qaar waxbaa imaanayo, waxbaa si kaa noqonayo, waxbaa maxay ahayd naga qasmaayo. Marka waxaas marka ay naga qasmaan, aayad Qur-aana waxay leedahay, aayadaas marka u fiirsatid, aad dhageysatid, aad ku tadaburtid, masiibadaadii inay ku yaraanayso oo qalbigaagii uu ku degaayo. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana watacaala: "Maa asaaba min musiibatin ila biidni illaah, waman yu'min billaahi yahdi qalbah." Masiiba kuguma dhaceyso ilaa Ilaahay idinkiisa maahane. Masiiba kuguma dhaceyso ilaa Ilaahay subxaana watacaala amarkiisa maahane, ma kugu dhaceyso masiibo. Qofkii Ilaahay aaminona qalbigiisa ayuu dejiyaa. Subxaan Allah, dadka qaar waxaa arkaysaa markay masiibada ku dhacdo inay aad ay u degan yihiin, ay aad ay dhulka ay lugahooda ay u haayaan. Aayadaas saameyn inay kugu yeelato markay masiiba kugu dhacdo iyo markay kugu dhicin, inaad xasuusatid in wixii kugu dhacaayo oo qadar ah Ilaahay agtiisa subxaana watacaala ay kaaga imaadeen, oo wixii kugu dhacaayo Allah weyne uu kuu qoray, haddaanu kuu qadarin aanay kugu dhici lahayn. Marka waxay kugu dhacon, haddaad tahay qof Ilaahay aaminsan, uu kuleeyahay asagaa qalbigaaga kuu dejinayo, asagaa qalbiga kuu dejinayo. Meeqa masiibooyin aniga iyo adigaba daawada aan soo marnay oo markaan saas u milicsano hadeer aan dhaheeno.
See ugu soo gudubnay aynala ahayn wax weyn aan ka gudbi karin, laakiin hadda marka aan fiirina ay yihiin wax iska caadi ah. Waxaas waa kasoo gudba aa leedahay, wax kale oo igu dhacaayo malah. Qaar ka mid ah daawadayaasha hubaantii inay kugu dhaceen masiibooyin waaweyn aad leedahay, noloshaadii xataa ay u noqdeen cashir aad leedahay, waxaas waa kasoo gudbay, wax kale oo igu dhacaayo haba yaraatee ma jiro inaad leedahay. Marka masiibo kugu dhaceyso Ilaahay subxaana watacaala ayuu ku leeyahay. Hadday kugu dhacdane, masiibo kugu dhacdo, masiibo kuguma dhaceyso ilaa Ilaahay amarkiisa waay. Macnaha aayadda oo kooban, qofkii Ilaahay aaminane qalbigiisa asagaa dejinaya. Ilaahay subxaana watacaala ayaa dejinaya qalbigaaga oo ku siinaya sakiino iyo deganaan ku siinaya. Marka hadday masiibo kugu dhacdo, ani adiga masiibooyin badan inaan soo marnay, ha ahaato qof qaaliyan weyne, ha ahaato masiibooyin isla aadanihii ay noo geysteen, ha ahaadaan masiibooyin waxawaaye waqtiga iyo waayaha uuna baday, haddana aan kasoo gudubnay, alxamdulilah. Qaarkeen asxaabta i daawanaya ay kamid yihiin, waxaa laga yaaba masiibooyinkaas inaanay qofna ogeyn, qof walba ay arkaan dhoola cadeyntooda inay arkaan. Qayb ka mid ah waaye deganaanta Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey, iimaanka iyo deganaanta uu siiyey, waa in qofkii uu degan yahay oo aan la ogeynba in masiibo intaas la eg qofka uu kasoo gudbay aan la ogeyn. Marka aayadan ku dabar, markii ay wax kugu dhacaan, waxa waaye xasuuso masiibada kugu dhacday inay ahaatay Ilaahay agtiisa inay kaaga imaatay. Xasuuso, xasuuso Ilaahay inaad leedahay oo kaa gudbinayo. Haddii masiibo ay kugu dhacdo, Ilaahay agtiisa ayay ka imaatay. Ilaahay aan qalbigaaga dejinayo, Ilaahay aan qalbigaaga waxawaaye ka bixinayo. Waayo masiibo walba waqtigay leedahay, waqtigaad murugoonaysaa, wax walbana waxaa waa laga gudbaya. Waxaa laga yaabaa qof daawan oo u baahan hadda cajaladan ama aayadan inuu ku daburo ama uu xasuusto amba masiibadaba uu dhex fadhiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa inuu kaa bixiyo dhibaatada aad dareemaysid ama aad ku sugan tahay. Ilaahay wuxuu ku keenay oo keliya ayaana kugu dhacay. Ilaahay haddaad aaminsan tahay, asaga qalbigaaga kuu dejinayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa anagoo dhan inuu siiyo qalbi deganaan, qalbi deganaan. Maxaa waa qalbigaaga markuu Ilaahay ku xiran yahay waa deganaanaya qalbigaaga. Isbar inuu qalbigaaga kuu deganaado oo masiibo walba aanay lugahaaga dhulka ka qaadin. Masiibooyin kuwa imaado oo baxo waay, kuwa imaado oo baxo waay. Habeen walbana waxaa ka dambeeya maalin cad oo iftiimeyso ayaa ka dambeeya. Marka xasuuso Ilaahay subxaana watacaala inuu masiibada ku keenay, maadaama asaga aad aaminsan tahay in qalbigaaga uu kuu dejinayo. Aayadan ku dabir. Hadday masiibo kugu dhacdo, waxaa waaye inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Tanna waxaa waaye aayad ku xasuusinayso in Ilaahay uu ku keenay, in Ilaahay uu ku siinayo deganaantii, inuu ku siinayo waxaan Alla kuu qadarina aanay kugu dhicin, ay tahay inaad sabarkii aad kaashatid. Adduunyo masiibo la-aan ah hubaantii lama joogaayo, masiibo way imaanaysaa, laakiin waxaa waaye markay kugu dhacdo xasuusa sidii kuwii hore aad ugu soo gudubtay, haddana inaad ka gudbaysid oo Ilaahay subxaana watacaala uu kula jiro. Qof walba oo Ilaahay aaminsan, Ilaahay markaad aaminsan tahay waxaa umuuraha kuu toosinayo. Mararka qaar xalka inaadan heenin, laakiin uu isaga ku haayo. Marka masiiba hadday kugu dhacdo, aayadan waxay ku xasuusinaysaa in masiibada kugu dhacday ay tahay mid Ilaahay agtiisa kaaga imaatay, waxaan Ilaahay qorin ama aan amarkiisa ahaynna aanay kugu dhicin, masiibo walbana ay ka imaatay Ilaahay idankiisa, amarkiisa ay ku dhacday. Haddaad Ilaahay aad aamintidna, qalbigaaga ku deganaanayo. Marka deganaansho qalbi iyo niyad iyo caqli Ilaahay hana siiyo anagoo dhan, insha Allah. Waa kuu rajeynaya daawad inaad noqotid qof degan oo masiibooyinka deganaan ugu gudbo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa masiiba inaanu ku tusin adduun iyo aakhiraba. Kuwa mooda Allah naga dhig ani adiga meeshaan saa ugu kulanay videogan ama cajaladan aan ugu kulanay. Ilaahay waxaa waaye jannadiisa tan ugu fiican, tan ugu sareyso Ilaahay hanugu kulmiyo. Waana ku mahadsan tahay daawade daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga intaan kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.